Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo joogtaan. Waa saaxiibkiin Saciid Xaga iyo saaxiibkii Axmed Sadiiq. Axmed Sadiiq, salaan asxaabta.
Waan idin salaamayaa daawadayaal, aad baad mahadsantihiin.
Soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamijkii Maskax Kobcin. Microfoonkan waxaanaad arkaysaan waa iska bilow iyo maxaan ku idhahdaa ya iskaga dhis weeyaan. Marka waxaynu tegaynaa sabuuradeennii iyo casharkeennii labaad ee muhiimka ah. Waxaan rabaa maskaxdaada inaad su-aashan aan ku weydiin doono inaad markiiba soo saarto. Adigu markan waxaad matalaysaa waalid, walaal, macallin, cid kasta ayaad matali kartaa. Waxaad weydiinaysaa waa garaad dhiska maskax kobcinta caruurta iyo ardada iskuullada yaryar ku jira. Waad ka faa'iidaysan kartaa su-aashan. Okay, sabuuradana tegaynaa. Yaa ilaahi, yaa ilaahi. Waayo, su-aasha maanta ina hor taalla waxay tahay inaad sheegto qoraalka haddaad aragto wuxuu ka bilaabmayaa digaag maahi buu yidhi. Digaag maahi, digaag maahi. Waaye, shimbirna maahi, ma ahi ayay ahayd, laakiin maadaama isku qabtay maahi, habkii dhawaaqan ka dhigay, laakiin qoraalka waa ma iyo ahi ayuu noqonayaa. Digaag maahi, shimbirna maahi, miyi iyo magaalana waa layga helaa. Miyi iyo magaalana waa layga helaa, meelo badanaa layga helaa, kaymaha layga helaa haddii la doono. Baalal aan ku duulana waan leeyahay, baalal aan ku duulana waan leeyahay. Ya ilaahi, su-aashu waxay tahay marka maxaan ahay? This is the question. Questionka waa kan, maxaan ahay? Waaya, casharkii casharkan ka horreeyey ee ahaa habka marka halxiraalaha lagu weydiiyo, su-aasha halxiraalaha ah sida loo furo, waxay ahayd waxaa laga bilaabaa shaygan oo waxaan dhan maaha yiri. Waxa ugu muhiimsan waa baalal. Horta digaagi baalalay leedahay, shimbirahana way leeyihin, waa caadi, laakiin waxaan baalasha leh ee haddana ku duulaya, baalashii ku duulaya, wax socda ma aha, wax socda ee lugeeya ma aha. Bal waxaas oo meel walba laga helay, miyina waa laga helayaa, magaalada waa laga helayaa, kaymaha waa laga helayaa, haddii la doono qishan ku sii siinaya, jardiinooyinkan waa laga helaya haddii loo baahdo. Maxaan ahay ayuu yidhi. Bal waxaasi waxay yihiin garo, bal garo, waa kaas, bal garo. Isoo raaci Axmed, isoo raaci, isoo raaci. Waxaasi muxuu yahay haddaad fikirto? Maxay kula tahay Axmedow sida loo fikiri karo qaabka?
Waa xayawaan.
Waa xayawaan.
Baalal.
Waa xayawaan, exactly, waa xayawaan. Haye.
Baadle.
Baalal leh.
Oo Miyi magaalaba laga heli karo.
duulaya. laga Helayo, shimbirna aan ahayn, digaagna aan ahayn. Ya ilaahay, haddana aan soconayn, haddana aan ordayn, waxaasi waa maxay? Okay, haddaba jawaabta casharkii kan ka horreeyey waxaan ku yidhi markaad halkan joogto muuqaalka jooji, ka feker, carruurta weydii, bal ka shaqeeya dheh, bal soo fikira. Mid walba ha soo tuuro, ha soo tuuro, ha soo tuuro, meel ku qor, meel ku qor, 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 halkay dheh, okay dheh. Jawaabtu waan hayaa. Marka Axmedow, ma waxaa fiican inaan su-aasha weydiino asxaabta ay commentiga kusoo jawaabaan, annagana marka dambe muuqaalka xiga aan dadkii ka jawaaba inta aan ka gaari karno sheegno, jawaabtana sheegno, miyaa fiican? Mase sida cashirka kan ka horreeyey inaan muuqaalka jooji ku dhaho, marka hore feker, haddana jawaabtii way kuugu jirtaaye xagga dambe ka eeg, kee ku wanaagsan tahay? Adi maxay kula tahay?
Waxay ku Ani waxay la tahay maadaama cashirkii kan ka horreeyay aan ku sheegnay isla videoga dhexdiisa, kan ka dambeeya inuu dhigno.
Muuqaal baa dad asxaabta qaar baa naga soo gaaray fariimo iyagoo dhahaya waxaad samaysaan su-aashana soo weydiiya, kadib commentiga eega, qofkii sheega sheega. Marka waa it's good idea, waa fikir fiican.
Aad.
Marka muuqaalkan wixii ka dambeeya su-aashan sheegi doonaa, haddana jawaabtan sheegi doonaa. Laakiin muuqaalkan insha Allah waxaan ku bilaa kii horan iska raacinaynaa, laakiin kan ka dambeeya waxaan ku sheegaynaa su-aasha, jawaabtan waan sheegi doonaa, dad kasoo jawaabana commentigan ka sheegi doonaa. Okay, let's go to the board. Waayahay Axmedow.
Saciid.
Waxaan digaag ahayn, shimbirna ahayn, baalo leh ee duulaya ee miyii magaalo laga helo oo ku yidhi maxaan ahay inaan sheegi weyno sax ma aha.
Waa hagaag.
Waxaasi waa, bismillaah. Xayawaankaasi waa balanbaalista.
Waa hagaag.
Waa balanbaalista. Soo balanbaalista soo ma taqaanin? Butterfly ya soo qof walba ma yaqaano.
Si wanaagsan.
Balanbaalis qof aan aqoon maa jira?
May.
Magaalada ma laga helaa?
Waa laga helaa.
Miyiga ma laga helaa? Kaymaha ma laga helaa?
Waa laga helaa.
Jardiinooyinka ma laga helaa?
Waa laga helaa.
Ya, ilaa war le maa la wadaa marka. Muuqaalkan like, share and comment. Waa maskax kobcin caruurta aan ugu talagalnay. Waad mahadsantihin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.